Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Laga hadlayo oo wax la dedegan meeshaa siyaasadda waa la isfahmilaya. Reer Puntland iyo Muqdisho siyaasadda waa isfahmilayay. Annagu kama hadlayno saaxiibnimo, si kaleeta kama hadlayno, laakiin siyaasadda gaariga nimanyahu sida aad u wadaan iyo sida Muqdisho ay u wada waa isfahmilayihiin. Annagu kaasaa qaldan iyo kaasaa saxsan, kii anugu raalli kama ihi oo James adeerkii qoray. Marka runta idiin sheegaya dee soo waxna kama ihi dad fara badan iyo aniguba adinkuna midka hadda Xasan uu keen raalli kama tihi.
Runta se waxaa
Haddaba meeshii waa u jeedaa hirig, waxay maraysaa hirig hirig bay maraysaa. Adinkuna kama tanaasulaysaa, annaguna kama tanaasulayno.
Maxaa dana marka?
Haddaba sidaa haddii ay tahay, waxaa dana waxa weeye inaanu maalin walbaba dowladda soo haysano isweerarno. Waxaa ka fiican inaanu kala joogno. Shalaba 60kii baanu isku nimi. Anigu adiga imaad dhalin, anna kuma dhalin. Walaaltinimo Soomaalida shala iskugu nimi. 91 bay baaba'da. Wixii 91 ka bacdi lis haddaa isku fahmi weyno, walaalow, aayad Qur-aan soo degta maaha, Soomaalinimadu ma aha, ma garanaysa? Dhul iyo degaan baad leedahay, dhulkaaga degaanka waa haysaa. Ku dhawaaqoo waa go'ay dheh, hal marada faraqeeda lagugu dhago halka istaag. Aniguna waxayga xor baan oo ahaa, adiguna waa, laakiin waxa weeye iska dabalulasho iska
Daqiiqada kugu darayna halkaas raba su-aal iga kaa raacday, raalli ahow haddaan kaa dhex galay. Marka waxaa tiri waa go'onay dheh, yaan ka go'aynaa marka? Macnaha markaan leenahay waa go'onay.
Waxaad ka go'aysaa constitutionka 12kii oo ninka diiday oo midka gaarka la yimid, adigoo kaaga hore ka diiday lemiya isdilaa marka.
Adiga yaan ka go'ayaa? Macnaha waxaan rabaa ilaa adiga waxaa tiri waan go'nay dheh, yaan ka go'ayaa?
Muqdishoad ka go'aysaa. Haddaba waad Haddaba waad go'da sooma?
Muqdishaan ka go'ayaa.
Hadda taaba waxa weeye hadda xiriir baa Muqdisho Garow ka dhexeeya. Madaxweynuhu 4 sano bar waxba maana wada hadlin buu dhahay, wax xiriir oo naga dhexeeya ma jirto.
Maya, adiga maa go'di, adiga maa go'di.
Anigu waaba go'aan anigu adiga wey hadda ninka fahmayno siyaasadda aan wadata annagu qalad baan u aragnaa, adigu taan wadano qalad baan u aragnaa. Inaan isdilnana oo isku dambowno oo iscaayno maalin walbaba oo aanu cadaabta isku galnaa ma fiicna. Saan isku xamanayno isku yeelin. Adinkuna waxaad wadataan ma yeelayno, annaguna waxaan wadano ma yeelaysaan, sooma? Walaala, shalaba 60kiiba la isku yimi, aan kala dhaqaaqno. Annagu halkan tagnay, dowladdii baan nahay halkan, ama na soo raaca ama naga dhaqaaqa. Nagu qabsanay constitutionkan bedelanay, waxaan samaynayno nagu qabsanay. Dhulkiinni baa joogtaan, degaankiinni baa joogtaan, dad aqoon leh baa tihiin, dhul iyo degaan idinku fila waa joogtaan. Carbal aanu isoo faragelin. Haddaan rabaa annagu Muqdisho wax la wadaagi mayno, carbal aanu ciidamo idiin keeno, carbal aan faragelino, carbal aan idinla hadalno, wardaris baan noqonaynaa. Zi waxaan iskugu dambaabayna buur waa kaa gala jeebs wixii qabaa raalli iga ahaada. Waxaan maqlay nin baa wuxuu lahaa reerka ma aha aniga professorka yaqaana, Cabdinaasir baa yaqaana, laakiin citizenka lagama bixiyo James daaqadiisa. Aad baan idin salaamaya. Ee fikirkaas ka warrama nimayo ii laisfahmi waayey in maalin walba laisku duulo 40 sano sii socotaa. Nimayo reer Puntland oo adinkuna siyaasadda aad wadataan Xamar iyo dadka Xamar laga xukumaa ma rabo, adinkuna siyaasadda aad wadataan Xamar lagama rabo. Qori qori ku taag baa in laisdilo oo laisku dambaabo oo dowlad laisku soo wato oo kulligay aan degnana wax wanaagsan maaha. Shalay 60kii baa laisku yi walaalayaa, Soomaali la yaglaa, wixii ku reereenaa lahaa, nin walba gurigiisuu deganaa. War nimanyaho, wixii Xasan iyo dowladdiisu ay wadatay haddiina raalli ka ahayn, dee rag rag dhalay baa tihiin oo tashan kara, gooni uga tashada. Waana ka istaaga, waxaa tiraa dhow kumana jirno, shaqada kuma lihin, we are Puntland government baa nahay. That's it. Halkaa taga, carbal ha laydin yimaado, carbal ha laydin imaado, carbal ha idinku dambaabo. Dhulkiinni baa joogtaan, degaankiinni cid karta ma joogto, rag wax samaysan karaa tihiin, laakiin intaa iska daba dheganaan lahayn adinkuna ma faa'iidaysaan, annaguna ma faa'iidayno. Kala dhimasho iyo nacayb iyo cunfi iyo laysku dambaabo, laysku caaqira seegaa, jannada laysku sheegaya xataa aad wixii qalada raalli marka waxaan iska wadaa.
Waynu daalnay sida isu dhaan waa dood al aqoona Soomaalinimo ah, muslimnimo ah. War Maxamuud Xasan waa arkay caawa dee ummado Ilaahay oo dhan baa meesha jooga. War Maxamuud Xasan waa ku salaamaya. Marka alaaminow, doodaa waa kula qaadanay inaad dooda aan warramay waa la daalay, alihiin alla ma yahay sidaana aan isu dhaan. Inaadana hadday adiga dhabkaa tahay, adiga hadday dhabkaa tahay, waanan ba aaminsanayn inay dhab tahay oo weli aad tahay.
Wallahi waa iga dacday boqor, wallahi.
Maya, waan kula qaatay, waan kula qaatay. Haddayse adiga dhabkaa tahay walaalow, heshiis baa Galkacayo 1993 UNOSOM na dhex dhigay. Inaaro muudgala Yaasmiine, muudgalanaada. Nimankii UNOSOM baa heshiisna dhex dhigay. Cabdullaahi inaayer muudgala Yaasmiine, maxaa kaa qaldan? Inantaa maxaa adiga soo baxsay? Heshiis bayna dhex dhigeen inaayer muudgala Yaasmiine, maxaa kaa qaldan? Dhegaha naga qarxisay.
Inaysa ogeyn baa
Ah, nimankii UN ee UNOSOMta, wadamadii yimid oo UNOSOMta la isku oran jiray, heshiis bayna dhex. Allah naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, Cabdimahdi Caydiid, jabhadahaas saddex bay ahaayeen: USC oo dhinac oo Caydiid matali, laakiin heshiiska ku wada dhan, iyo garabkan hadda Puntland la baxay oo ahaa SSDF iyo USD USB, maxay ahaayeen jabhaddii ka dhisnay Galdogo. Saddexdaa jabhadood baa wada galay. Waxaa lagu heshiiyey in dhulkii la wada deganaa ee gobolka Mudug lagu soo noqdo si nabada, Gaalkacyo khaas ahaan caasimadii in lagu soo wada laabto, la wada dego, xabad joojin. Toddoba qodob bay ahaayeen, aad baynu u garanaynaa. Guddi la saaro, wixii hanti la kala haysan la isu celiyo, bis la isweydaarsado, balaa way. Muhiimaduna ay ahayd xabad joojin iyo guddi la soo saaro, guddigaasina ku howlgelayo. SSDF ha tagto baa la yidhi 70 kilomitir.
Mexicaanka qashinka. Waxaa la yidhi SSDF ha tagto meesha la yidhaahdo 70 kilomitr oo ah markaa tuulo Buriqa baa la dhihi jiray, laakiin waxaa la yidhahdaa Xarfo. Xarfo ha tagto, waa 70 kilomitr bay Gaalkacyo u jirta. USC na ha tagto Wargalo, Dowgaab miyaa la dhihi jiray mase Mongaab bay hebelgaab Geedgaab miya, Wargalo ha tagtaa.
Bandiradley, Bandiradley baa taga, Bandiradley, Bandiradley 70 kilomitir.
Madaxweynehena laftigiisa markuu hadlayo, Saciid Cabdullaahi Deni, qabiilna kama hadlo, cid kalena kama hadlo, reerna kama hadlo. Waxa uu ka hadlo waxaa weeye sharciga lagu tuntay baan kasoo horjeednaa, waxbaan ka qabanaynaa. Hawiye keliyana ma uu ka hadle, Farmaajo markuu haystayba saasuu lahaa. Waxaa weeye waxaan ka qabanaynaa federaalka lagu tumbanayo, federaalka saamaha sharciga waa lagu tuntay. Marka annaga haddaan reer Puntland nahay, yes, waxaa weeye annaga waxaan raadinayna waxaa weeye sharciga federaalka in lagu soo laabo, laakiin dad daris in macnaha buuq la dhex dhigo oo wada degan sida hadda Mudug oo kale wax dhiba kama jiraan, waa dad macnaha wada degan. Muhiimadeenanu annaga ma aha in dad shacab oo wada degan, because annagu hadda halkaanaan ka joognaa. Marka runta laga hadlo, macnaha dadka hadhow isdilaya ama xabadaha isku qaadanaya ama isceersanaya ama qaxaya dadkeenna qurbaha jooga ma aha, waa dadka dalka degan wey. Marka inaan mar walbo dadka aan nabad dhex dhigno, laakiin danta aan leenahay ay tahay sharciga federaalka lagu tuntay. Waxa ku tuntayna waxaa weye waa shaqsi, qabiil marka ma matalo. Shalayba Farmaajo madaxweyne aha waa uu diidanaa, Saciid Cabdullaahi Denin waa kasoo horjeeda, Jubbaland waa kasoo horjeeda, ma qabiil baa laga soo horjeeda? Nin Daarood uu ahaa. Kanna waa sidoo kale, waa nin Hawiye ah, qabiilka Hawiyu ka yahay, laakiin asagaa laga soo horjeeda, sharciga uu ku tuntay. Sidii Farmaajo uu u fariistay oo u diiday uu kana maanta u diidan yahay. That's why marka kana ay Puntland uga soo horjeedo, laakiin qabiil totally annagu shuqulku ma lihin. Federaalka mar walba way isqabsadaan. Nin kastoo jooga ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ahaado, waxa la isku qabsadana ma aha qabiil, waxa la isku qabsada waa sharciga wey. Ninka markaa fadhiya Villa Soomaaliya wuxuu isku dayaa inuu ku darsado sharcigana daba maro, kadibna Puntland ayaa awood leh inta badan, haddana Jubbaland baa kusoo darsantay, way ka hortagaan. Marka that's why marka waxaan diidaynaa in ummad Xasan laftigiisa hadda waxaa jaanis ugu jira inaan annaga dhaan Hawiya ishaynaa iyo Hawiya isdagaalaynaa iyo halkaas asaga jaanis baa, laakiin markaas ma aha sida waa inaan macnaha isfahan.
Qof kasta oo Puntland muud ku ah, macnaha ka soo horjeeda Puntlandnimada, ka soo horjeeda qabiilku doona ahaado, anigu cadow baan u aqaana, agtida waa ka cadow. Waa qodobtaas. Qodobka labaad raaciyaa wuxuu
Waxaa ka hadlaysaa marka localka annaga dhexdeena, kuwa macnaha annaga naga soo dhex baxay.
Mid kastaan ka hadlaya, macnaha qola gaara ma ataagayo, ma ataagayo.
Haddii dowlad, maya, fiiri, waa inaad si academically wada hadla. Haddaad dowlad ka hadlaysidna, ee dowladda federaalka iyo Puntland mar walba waa isqabaan, qabiil kuma xirna. Ninka markaa madaxweynaha ka ah mar kasta wuxuu isku dayaa inuu sharciga daba maro, Puntlandna waa ay ka diidaa. Marka ninka madaxda ka ah Faroole isqabteen, waxay isqabteen Cabdiweli Cali Gaas bay isqabteen, waxay isqabteen Dani bay isqabteen, waxay isqabteen macnaha madaxweyne kasta oo Puntland way isqabtaan. Mar kastana waxaa garta le Puntland baa le, sababtoo ah dowladda federaalku ninka markuu meesha fariisto wuxuu dabcaa inuu macnaha siduu raba asaga ka yeesho oo sharciga bedelo oo centralism uu ka dhigo. Puntlandna waa ay diidaa. Taas aan ku leenahay marka dhankaa qabiil kama jiro ee waxa ishaya waa dowladda federaalka oo ninka fadhiya halkaa iyo markaa xukuumadda la joogto. Waxaa ka mid ah hadda wasiirkeena ka mid ah, waxaa weye waa nin Puntlandaysa. Waxaa ka mid ah taliyaha booliska ka mid ah, waa nin Puntlandaysa. It means marka meesha qabiil ma jiro, laakiin waxa la ishaya waxaa weeye dowladda federaalka iyo waxa ishaya Puntland wey. Macnaha waxa annaga ka hadlayna waa taas wey, laakiin dad marka Mudug wada degan oo
Gudoomiyihii baarlamaanka yaa i weydiiyo, marka wuxuu igu yidhi, "Wadankee ka timid?" Waxaan ku dhahay Soomaaliya. Wax badan oonan doonayna hadda halkan inaan kaga sheekeeyo ayuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, in aan waddan Yurub nahay oo waddan xoog badan aan nahay soo ma aaminsanidiin?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Jacayl kuma wada joogno, laakiin sharci baan ku wada joognaa." Wuxuu yidhi, "Sharcigu wuxuu la mid yahay baashi la yidhahda yeyda." Wuxuu yidhi, "Sharciga intaadan jebinin adiga ka awood badan, waxaa tahay qofka ugu awooda badan baa tahay, adaa ka sarreeya, laakiin maalintaad sharciga jebiso isagaa ku cunayo, waxaad noqonaysaa qofka ugu tabarta daran baad noqonaysaa." Macnaha wuxuu ka wadaa qofka derbiga ku nool iyo kan dalka ugu sarreeyo waxay ku kala awood badan yihiin waa sharciga. Qofkii sharciga jabiya wuxuu ay dalka ugu sarreeya iyo kan derbi jiifka ah ee sharciga jabiya isku sibuu u qabanaya buu ka wadaa. Marka wuxuu leeyahay jacayl kuma wada joogno, waxaan noloshayaduna waxa weeye base inaan isjecel lahay uma aheen. Wuxuu yidhi sharciga base no ah, marka sharcigaasaana kala haga, sharcigaasaan ku wada nool lahay. Haddii sharcigu marka meesha ka baxo, hadde waxa weeye meeshii nolole kama suuragelayso. Ninkan marka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo waa qabqablo dagaal oo dadka laba kala dooransiinaya, in dalku burburo oo dowladnimadu meesha ka baxdo iyo inuu sii joogo. Laakiin kamuusan fikirin hadda tusaale ahaan waddanka la yidhahdo, meesha la yidhahdo gobollada waqooyi Somaliland, dal gaaray ku dhawaaqeen inay yihiin. Haddii maanta Puntland lagu duulo oo la isku dayo Puntland in la burburiyo, bal ka warran marka haddii wadahadal dhex maro Somaliland iyo Puntland oo iyagu dal gaara noqdaan, oy Soomaaliya inay inteeda kale ka go'een ay ku dhawaaqaan, xoogna laguma keeni karo.
Xeeladna laguma keeni karo, ilaan sideedaba waxaa weeye hadduu dagaalku jiidjiidmo oo dagaalku
Xasan baa sharciga ku tutuntay, maanta dhan baa sheegayna. Taas waa qasab waxa laga hadlayo Puntland iyo Jubbaland ay kasoo jeedaan. Laakiin waxa aan rabnaa inaad adiga sida hadda Xasan aan isku qabanay oo kale, ma waxaad aaminsan tahay inaan qabiil isku hayno, mise waxaad aaminsan tahay sharci in la isku hayo ay Jubbaland iyo Puntland ay dowladda federaalka sharci ku haystaan, mase qabiil in la isku hayo aaminsan?
Qabiil maba jiraba. Xubnaha ugu badan Xubnaha ugu badan ee Xasan Sheekh beeshiisa ah waxay la mowqif yihiin Puntland iyo Jubbaland bay la mowqif yihiin oo waxa weeye
Ka hadlayna waa intaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah, Sheekh Shariif baa ka mid ah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa ninkii wuxuu ahaa laysku dayay in la dilo. Ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre xataa waxa weye wuxuu ahaa xataa suldaamadiisii iyo beeshiisii oo 70 odayaal dhaqameed ka kooban oo sulx iyo nabadgelye iyo heshiis u fadhiya yaa la isku dayay in la wada baabi'iyo. Marka meeshan beel ma yalle ee nin waxa weye qabqabla dagaal ah oo hogaamiye kooxeed cusub ah iyo ummadda Soomaaliyeed oo midnimo iyo wadajir iyo dowladnimo rabta yaa is
Qabiil lagu soo duulay hadduu siduu hadda wuu noo sheegaa markuu Calmiskaad la aadaya, muxuu yidhi? Argagixisaa nagu soo duushay, waa inaan iska dhicinaa, waa inaan macnaha la dagaalanaa. Puntland oo dhan way kacday, argagixisadii ba iska dhicis, meel baa la saaray. Hadda madaxweynaha annaga nooma sheegin ilaa iyo hadda, kama hayna afkiisa qabiil baa nagu soo duulay, laakiin wuxuu yidhi isagoo leh baan annaga aragnay Muqdisho ninkaa jooga sharciga wuu ku tuntay, Soomaalina waan ka qabanaynaa, annagana waa iska qabanaynaa. It means annaga Soomaalidii baan ka midna. Marka waxaan diidaynaa marka dad aqoon-yahanna waa tihiin, dad waa taqaanaa Soomaaliya degan, annagu ma deganin Soomaaliya, annagu halkaanaan joognaa, isma dilayno, mid iska cacaytaba waa laga yaabaa inaad is aragtaan, laakiin Soomaaliya xabad baa la isku qadaa, dadku islaynaya, way qaxayaan. So marka dagaal aan jirin inaan annaga rarno oo dad dhex dhigna aniga aan diidaya. Macnaha waa inaan dadka tusnaa waxa la isku hayo si cad.
Soomaalinimadu annagay naga bilaabataa naguna dhammaa. Horta soomaalinimadan la isku xoqayo, kaarkan la xoqanayo, hanala ka daayo. Okay, annagu soomaalinimaduna waxa weeyaan waa jinsiyad loo dhasho. Ma aha painting inta laysmariyo layska dhaqo, wax kalar laysmariyo layska dhaqo ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed sidaa ha u fahmeen, waxani waa dhalasho. Soomaalinimadaa diidantihiin iyo fulaan baa diidantihiin iyo kan baa diidantihiin, no way. Soomaalinimada annaga naga bilaabataa, annaga nagu dhammaataa, annaga ayaa soo noolaynay, haddaanu rabnana annagaa dilayna. Warku intaasuu ku egyahay. Waxa weeyaan diin iyo saad waxay dhihi jirtaa eeyaday waa in la kala saaraa. Marka maxaa kaloo dee cusub? What is the news day? Waa igu qoslayaatay janno. Maxaa maanta cusbaa? Muxuu ahaa topic-ga laga hadlaya?
Waa soo fafakaraysay, madaxweynihii inuu qaato waa u diiday, waa soo fafakaray, waxaa noo sheegtay keliya Soomaaliya.
Mee qolkaaga fiiri, dhexa noqdo Jamesow maray salaateedina.
Annaga cidna marti ugama nihin, ninna marti ugama nihin, sababta magacaan gadaal buuba ka yimid. Dhulkan iyo mandiqadan oo ummadda Soomaaliyeed ay nooshahay, dhulka udugaa loo yaqiinay. Magacaan waa magac gadaal dambe ka yimid oo
Abshirde Soomaaliya ba lagama hadlay, waxa laga hadlayay maxaan annaga hadda macnaha.
Haa, waa usoo socdaa. Waxaan u haynana waa jiraa. Soomaaliya sideedaba qabaa'il wax la dhaho isma hayaan qarnigan. Waxaa ishaya aragtiyo baa ishaya, aragtiyo siyaasadeed oo aad u kala duwan baa ishaya. Aragtiyadaas weliba hadda heer caalami bay usii gudbeen: aragti goonigoosada, aragti federal system ah iyo aragti centralized, awoodda hal gacana. Saddex awoodood bay hadda usii gudbi rabaan oo heer caalami ah. Awl annagay nagu koobnay aragtida goonigoosada ahna hadda awood heer caalami iyo saaxiibo heer caalami bay yeelan. Tan oo centralized, awoodda hal meel in looga taliyana, awood heer caalami bay sii yeelanaysaa. Macnaha dagaal heer caalami baan usii gudbaynaa, awal anagu nagu koobnaa. Federaalkana sidaas oo le sidaasna iyaduna waxay haysatay hadda lines iyo awoodo waxay kala yeesheen saddexda aragtiyood oo heer caalami ah bay kala yeesheen, oo Aasiya iyo kala ah weliba America iyo Yurub iyo adduunkii westernki iyo balaayo dhan. Marka gudaha markaan usoo laabano, haddee Puntland mar walba iyo Villa Soomaaliya mar walba waxay isu hayaan waxa weeye waa sharci iyo nidaam wey, laakiin qabaa'il ahaan isuma hayaan. Hadday qabiil ahaan isu hayaan, Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaare ka ah Xamar iyo Cabdiweli Cali Gaas oo ra-iisul wasaare ka ah kumay dhici lahayn mana khilaafi lahayn Faroole iyo muxuu ahaayey Gaas iyo xiliyadoodii. Marka waxaana keenaya mar walba waxyaabaha lasu haya waxay tahay awoodan oo Muqdisho fariista wuxuu rabaa inuu awoodda isaga keligiis uu yidhaahdo shaabadda qaranka aniga gacanta keligay ku haynaya. Awoodihii loo idmaday oo ahaa inuu xuduudda, lacag, isheeg muxuu ahaayey gaashaandhigga iyo badda iyo beriga, oo macnaha wixii loo ogolaaday ayuu rabaa ka dheeraad inuu qaato, oo sida hadda garsoorku leeyahay aniga aan qaato khayraadkii aan aniga keligay go'aan gaaro. Muxuu ahaayey awooddii la daadejiyey ee sida dastuuradan kala hooseeya iyo dowladahan kala hooseeya oo nidaamka dowliga la baahiyey buu wuxuu leeyahay gobortooryaal aan ka dhigo aniga aan soo magacaabo. Waa sida hadda dee Xasan uu samaynayo. Xasanna sidaan ima samaynay, tiimka isaga ka horreeyey galal iyo feelal ay ku wareejiyeen buu sii horey usii dhaqaajiyey. Marka mar walba oo qolada uu tago shaad kaleetuu la soo baxaa. Xasan waagii uu shacabka ahaa oo dambe Garow waa lagu casuumay BDRC, su-aalo badan baa la weydiiyey, ma aqaan YouTube jiraan haddaad daawadaan, oo la yidhi waxaan mar walba laysku hayo iyo teeramkaagii hore ka waran. Wuxuu isa dhigayey macnaha dee ar noocii ugu caalamisanaa buu ahaa. Nin waxaa moodaa dadka hadda qarnigan joogo waa iska Hollywood bay noqdeen kulligood, agaro banaanka markay.
Joogaan jaliin aad cajiib u ah bay samaynayaan, markay gudaha galaanna qof kale noqonayaan. Marka hadda arrinka laysku hayo qabiilo isma hayaan, aragtiyo siyaasadeed iyo nidaamka dowliga ahaa ee curdanka ahaa ee hoos kasoo dhis kor u dhisi ahaa baa laysku haya. Wax kalena laysma haystee. Waxa ogeydeen hadda ka hor doorasho qof iyo coda ayaa mar walba la hadal hayn jiray. Xildhibaano yani laleeyahay saddex qof baan ka baxa, yani soo xulisho xulasho. Hadda sheeke waxaa socota maamul goboleedyadii yaa lasoo layaaba, qof maamul goboleedkaas noqonaya hebelow adiga ma isla shar qoranay, wax kama jiraan weeye. Ciddii dhinac ma dhihi jiray maanta muudkay wada galeen. Sidaasoo kale rag badan oo kaadiriin u sheegi jiray iyo inay khubraa yihiin, waddankaana inaan dib loo celinin ka hadli jiray, maanta waxay ku baaqayaan dagaal kale inuu dhaco oo hal awood keliya la rabo inay soo har xoog wax lagu qabsado. Marka dee annagu qabyaaladaasaa nala haday. Waxaan rajaynayaa laakiin jiil badan oo arrinkaas aad ugu baraarugana jira hadeer oo labada dhinacba qabaa'ilada kala duwan.
Anigu Soomaali baanahay, meel ka sokayso Soomaali oo aan aadi karana ma jirto, laakiin wixii qaldan hala qabso. Hadda marka waxyaabaha aan isweydiiyey waxaa kamid ah gym baan jooga guys, haddaad maqashaan neefneefsigaygana gymkina waa ku jiraa, dad kale waa iga sharqanta waa maqlaysaa. La socda. Waa iska habar weyn baanahay oo gymkaan iska aadaaya. Marka macnaha waxa weye hadda Soomaaliya waxay u baahan tahay, horta waa inaan ogaanaa Soomaali haddaan nahay, horta ma ana heshiin, waxna heshiisiyey ma jirto, wax isku keenkeenay ma jirto, wax gacmo is saaray ma jirto. Nin siyaasiyaa tegay, nin siyaasiyaa dowladda kursi raadsaday, nin siyaasiyaa kursi ku fariistay. Dads waxaa dhacay. Dastuur baa la sameeyey, dastuurkii ummadii samaysay. Ile dastuurku waa agreement, bulsho agreementigeeda weeye, isku agree garaysay. Madaxweynean kaligii bedeli karin, baarlamaan baan bedeli karin, umaba aanu heshiini. Fiir, waxaa moodaa trustiga inuu dhammaaday, yacnaa meesha inay trust ku jiro, trust yacnaa in dadka aysan istrust garayn. Waana saxsan yihiinoo exactly waxa ay dadku ku fakarayaan waa wax muuqda. Oo fiiri, dadku waxay ka dagaalaan intaa aysan yacnaa dowladda dhexe u trust garayn, yacni hadday yihiin Hawiye, Daarood, oo ay nin walba nin kale dhaho, haa, reer hebel wuxuu rabaa in dowladda nagu gumaado oo awoodda dowladda nagu garaaco. Fiiri hadda wax ka socda, nimankiyaa samaynaya, kii kursiga ku fariista ayaa samaynaya wax dadku kala tegaya. Fiiri walaalayaal, ha yaabin, ha fiirineen dhinacyada dadka, fiirin, waxaa fiirisaan waxa dad
Dadkii Muqdisho 91-dii Soomaali kala kaxeeyey ayuu Xasan Sheekh Maxamuud dadka reer Puntland hadday og yihiin iyo haddaysan ogeynba la mowqif yahay. Taana ogaada haddaa reer Puntland.
Waxa dhibaatada dhan baa ka dhacaysaaba heshiis ma nihin. Dadku heshiis maaha, lama heshiin, dadka laysuma keenin, caloosha layskuma furin, lama dhihin waxaan anigu Xasan lama qabo in uu ina Farmaajo lama qabin. Fiiri wixii ina ninka hadduu kooma ku jiri lahaa baan kooma gabadha waa u sheegay koome, waxaan dhihi lahaa oo kooma ku jira markii aan dagaalaynay ina Farmaajo uu dastuurka bedelanayay, uu qaylinayay, aan qaylinayay, dagaalaynay, Xasan kooma ku jiro, hadduu soo baxay nasiibkiisaas iyo kursiga ku fariistay aan dhihi lahaa. Laakiin Xasan waaba taagnaa, waxa la diidayo in dastuurka la taabto, nin taabto wax ka bedelo, laakiin waa ogaa ninkii wax laga ninkii la celceyrsanayu ahaa, ninkii dhahay maskaa madax noogu xirna naga dee talagalkiisii yaaba looga jixin jixin. Aniga waxaan qabaa dastuurku waa bulsho agreementigeeda, iyadaa bulshadu bedelan ka dha waxayn ka dha weli laysuma imaan. Odayaashii guurtadii samaystay ayaa mas-uul ka ah. Masacdii anaga na matali ka dhah.
Waa inaad xasuusnaataan maanta idinkaaba joogtaan, berrina inaad fiirisaan, berri waa mustaqbalkii. Saddexdaas haddaad aad isku haysaan meel baad soo baxaysaa. Annaga dulmi badan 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 baa Soomaaliya nooga dhacay, wamaca daalik saasay tahay dad waxa weeye waxaan nahay ogol Soomaaliya inaan wax la qaybsano. Xasan wuxuu ku talagalay wuu sameeyey, marna kooradada mar rakiilaha uma joojin, rakiilaha uma joojin loo wadaya indha adayg. Waad aragteen wuxuu sameeyey, wax walba waa ku tuntay, xataa tixgelin qofuu siiyeen ma jirto. Tookadii hore kow la doortay oo uu tegaya New York baa waxaa iga sheekeeyeen islaamo hadda qaarkood waa dhinteen, Ilaah idin naxariiso, baa waxay ugu tageen soo dhoweyn xaflad, waana casumeen. Waxay dhaheen annagu maamooyin Soomaali, taariikhda taariikh la yaqaano weeyaan, weligood baa reerkan Abgaal weliba wacay dhisay dowladda ee SYL baa lagu wada jiray. Habrihii markay warka dhamaysteen bay weligeed lama maqal. Waagaas markii la ii sheegay wallah waa ka niyadjab juuq inaa xataa hortiisa taga ma rabo un la hadlo. Marka ilma adeerayaalo, waa nin cuqdadaysan, nin cuqdadaysan baa aan kursiga fuulay. Wallaahi aad iyo aad iyo aad buu cuqdadaysan yahay. Weliba Soomaaliya dhibaatada u geysa qabaa'ilka Soomaaliyeed ma ahan Daarood keliya, xataa Hawiyaha, Xawaadlaha, Gundhabaha, Abgaalka dhexdiisa, muxuu ahaa qolooyinkan Habargidir, Mareexaan, dhinacan Jubbaland, Reexaan dhex, muxuu ahaa Dhulbahante, Isaaq, war saasuu Soomaaliya u walaaqay walaaqay walaaqay.
Walaaqay, walaaqay. Soomaaliyana waxay u baahan tahay qof isu keena, mashhuul ah, caqli leh, dadka isu wadi kara, dhihi kara: "War isu tanaasula, war isu imaada, war axyaa wadani, war calankan buluuga naga wada dhexeeya," oo Soomaalinimo muujiya. Ninkaanu totally Soomaali waa ka dheri, aad iyo aad dheri. Wallaahi qof lamida weligay ma ana ark. Kaaga daranta waxa uu ka galay dadka uu weliba dad asaga u xiga ah, yaa dhibaatooyinka uu ku sameeyey waaba ugu tira badan. Waxa annaga aan ka sheeganayno dastuurku bedeshay, war dadkaas kaaxduu ka dhiga, wuu baabi'iyey. Xasan, Ilaahay si khayrla Allah noo dhaafi, Soomaaliya si khayrla Allah u dhaafi. Hadda kolley iyo kolley Soomaaliya waa inay nin meel u jihaysataa. Haddaysan u jihaysanna, Soomaaliya waxaa ka dhacaya xarbi ahli kii 91-kii soo maray ku ka daran. Weliba Xamar bay ka bilaabanaysa. Sababta waxa weeye dad ma noola, dad ma noola. Dadka banaankuu dhigay, waa baabi'iyey, xataa dadkii guryaha rasmiga u lahaaye ee
Oo dhinaca buwaagta darsiga politiga yirahdaan waa federaalka iyo centraalka iyo kala tegiddan waddanka taalo, waxaan la yidhahdo goosashada. Saddexdaas arrin reeray dabada la gelaysaa markii Soomaalida loo fiiriyo. Mogtahay balcaytama afka lagama dhowro. Qofka xisaabta lixdankii saxaya waa qolada goosashada. Waxay leeyihin haddaanan annaga goboladan waqooyiga naba ku darin iyo Sanaag haddaan naba ku darin, Soomaali annaga ka mid ahaan xisaab bay wataan iyagu. Soomaaliya waxaan ka mid ahaan karnaa keliya iyadoo Soomaaliya waqooyi koonfur ah. Gruubna waa gruubkan koonfur kusoo jabay oo Garow caasimadda ka dhigay, maamul kale juqraafi kala samaysto. Waxay leeyihin waddanka Soomaaliya waa in federaal noqdaa, maamulo shan ah oo is ixtiraama oo kala duwan oo waxna ayagu leeyihiin, waxna dowladda dhexo ka dhexaysa ay leedahay qaba wey. Gruubka saddexaadna waa gruubkan center ku dhigan, Xasan hogaaminayo. Xisaab lix xisaab 2004 adeerada ka khaldantay iyo qoladii lagu matalaysay baa dib u saxaynaa bay leeyihiin. Arrintan federaalku annaga khatar buu nagu yahay. Tan kale oo goosashada oo nimankan ku gorgortamayaana wax micnaha wax dhiba kuma qabno, laakiin waa in la xaqiijiya in Muqdisho awoodda dhan taalo. Jameson marka labadaas markay taallo marka halka oo ilaa lixdankii soo socota iscaysanaysa, kadib dano istaraatiiji inta Soomaalidu 20-kaasna iscaysanaysa ama 40-kaasna iscaysanaysa, adduunyadii kale oo waxaa leeyahay super powerska oo dhexe aan ahayn kuwii super powerska ahaa annaga daran naga arkay, kuwiina waa yimaadeen, aragtiyadii bay marka kala galeen. Mid federaalkii dabada la galay qolihii watay, mid iyo sectionistayaashii, kuwana dabada centerkii bay la galeen oo dantooda ka ah. Soomaaliya horta waxaa la isku haya qaanuun ma ahe, qaanuun cidnimo ixtiraamtee. Horta arrimahaasaa la isku haya maalinkiisa waa la haddana hub intii la doonaa Soomaaliya la keeno gudaheeda. Waana ogaan doontaa sida Libiya iyo Suudaan ay kala yihiin bay Soomaaliya ku dambayn doontaa, ma garan.
Fahansiina walaala, bal adiga mute-ka ku jir. James oo la hadal dee mise.
Marka James, arrintu saasay tahay. Qaanuunkan iyo buuggan iyo kitaabkan yarkaayo aan haysano oo Puntland ku haysano, kitaabkan kaloo Xamar la geeyo 2000 lagu hayo, cid Soomaaliya ixtiraamsan kii Soomaaliya lagu codayn jiray oo Rishi iyo Aadan Cadde iyo Soomaalida dhan ixtiraami jiray baa ti la qabtaa la jacjaca lagu dulkaajiyo, ma garan. Kan Garow hadda laga keenay Xasan waa kale arkiiviya wey, ma garan. Saacadda laga bilo dastuurka hadda lagu shaqeynayo annagu aan haysano, Xasan wuxuu aaminsan yahay caawa inuu arkiivi yahay, meel la geenayo oo la dhigayo meelaha arkiiviya.
War bixii noo qodbaayo James naga qawdi adiga.
May haye, ku soco.
Waalida naga daaya badnay.
Marka Jamesow, haddii waxa lagu labadan hadda heshiino oo dukaan isku darsano, wax kala qoranno, haddii waxaas aan ku heshiinay wax ka soo laabtaan oo adigu aad diid ama anigu aan ka baxo, aanan garyibilna ka ahayn arrintaas, waxa ay dhashaa walaa labadan isdillo weymo. Soomaaliya mid taal waxa weye sharciga meesha laga qaaday 1969. Sharciga marka meesha laga qaaday waxaa Soomaaliya isdisho, military qabsado, kadib jabhada dhashaan, la isdilo, la isdilo ilaa 91 isla gaaro ilaa maanta. Sharcigan hadda safoorkii la sameeyey oo axdiga ay lagu heshiiyeyna oo jabhadaha xataa lagu mamnuucay oo Soomaalidu intaas hadda kusii socoto dowra yarto ilaa xataa hawadeedu la soo laabatay oo wax tartiib tartiib ay ugu soo noolaanaysay, maamul la samaysatay oo horumar ku gaadhay, hadda ay soo kabanayso. Nin baa intuu yimid meesha ka qaaday, hub badanna wuu leeyahay, dad kastana waa dilay, wuu leeyahay. Gobolladii qaybna wuu qabsadaa, hadda xoog ku qabsada, qaybna hadda u socdaa, kuwii u socdeen waa is
Anigu sidaan u fahmay, asalka dhibta meeshay ka bilaabatayna wuu noo sheegay, awoodaha laysku hayana wuu noo sheegay, aakhirkana wuxuu noogu soo gabagabeeyey, waa sida aniga u fahmay, haddeer awoodihii inay heer caalami gaareen, nin walbana guntiga dhiisha isaga dhigayo, sidii loo kala adkaan lahaana lagu jiro, ay tahayna in la difaaco. Wixii hore waa layskala soo tegay, sharciga iyo wixii hadda waa lasu awood sheeganaya. Sida aniga u fahmay waaye, waa idiin soo
Dusha naga mariyo haddaan reer Puntland nahay. Okay, annaga maxaan la diyaar garownay? Annaguna waxaa siyaasadeeni la hoos galnay Maraykan iyo balaayo kalaa la hoos galnay, oo hadda waa aragtay dacwadeena Turkisom inay badaheena soo gasho, inay afaaraheena soo gasho. Waxaa waaye halkaasaa lagala dhacay. Waa aragtay bishan dhex bartamaheed, bishan bilowgeedii, Puntland waxay soo saartay warqad ee dhehayso wax kalluumaysi iyo wax xiriira iyo wax warqada ah iyo wax heshiisaa la galna Turki ma laha, ee badaydan ma soo geli karto. Maxaa garad sooma? Yay u sheegaysa adduunka? Qofka ugu horreeya u sheegaysa yahayd Maraykan wahaa. Waa fahamta sooma? Qof walbaba marka waa saas oo kale wuxuu ka hadlaya. Waxaa waa quwadii lagu hadda adiga intuu kusoo aada Xasan keligiis kuma soo aadayo. Xasan markan waa la wadaa, laba quwadoodaa wada, labadaas quwadood tii saddexaad hadda kusoo biirtay, laakiin ta saddexaad ma weli ismaysa soo kashifin. Waa Turki iyo Egypt yaa wada, ta saddexaadna waxaa waa Sacuudi Arabia. Annagana waa inaan meel aan kaga duulna aan helna. Imaaraad waa inaan qaadana, wax walbo ayaa kasoo horjeeda waa inaan qaadana. Siyaasaddu waa intaas keliya hadda jirta. Marka waa intaa keliya walaalkan nidaamiya wuxuu wado, waana runtiis. 1960gii markii Wadanka calanka uu yeeshay, isla markiiba rag baa waxay dareemeen in la dhacay oo ka shallaayay inay wadanka calanka keenaan. Kabacdina laftirkooda inqilaab sameeyey. Waxa garata waa ka dhicisoobay. Haddana again waa taa aragto 1969 inqilaab kala dhacay. Systemkii dimuqraadiga ahaayo maaragtay civilianka ah waa tii laga qaado, laga dhigay military. Haddana waa tii 1991kii lagu kala baxay oo wixiiba qabiil system ay noqdeen asigoo inta.
Inta ayaanu ku samarina baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe oo xiisan.